Calaykum. Magacayga waa Xamdi Tayib. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay oo ugu hambalyeynayaa ciidda, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ciid wanaagsan idinka soo dhahayaa xeryaha Dhadhaab ee Dhagaxley. Ciid mubaarak, Nasra.
Sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyeynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan joogaa xeryaha qaxootiga oo Dhadhaab oo Dhagaxley. Sidoo kale ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantiin dhammaan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta halkan aan taaganahay waa garoonkii weynaa ee makaanu ciidka aan ku tukan jirnay ciidul adxada iyo ciidaha kale intaba. Maanta waxaan ku faraxsanahay ciidan Ilaahay uu noo keenay subxaanahu watacaala. Aaniyan, marka labaad waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta caalamka adduunka meesha ay kala joogaan ayaan u hambalyaynayaa. Ciidan fadligeedana ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka oo dhan. Marka waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allahu tacaala bidna kariim. Ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan waan salaamaya insha Allah. Waxaan fariin u dirayaa farxaddan iyo mid lamid ah xilli kasta iyo goor kastaba inay sii siyaadiyaan, ay maarata yani isa saacideeyaan dadka maarata muslimiinta dhibaataysan meel kasta joogaan, inay saacideeyaan dadka waxaaso. Taasaan fariin ugu diraya baaqid insha Allahu tacala bidna kariim. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Shariif Cabdullaahi Shariif Axmed, degan xarada Dhagaxley. Maantana ay tahay Ciidul Adxaa, ciid weyne usubaadka Islaamka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ciidul mubaarak, ciidul baraka. Marka insha Allahu tacaala ciidan ciidee Ilaahay si nabadda in lagu gaarsiiyo ayaan codsanaynaa, iyo amni iyo nabadgelyo iyo waaratayn waxqabad insha Allahu tacaala. Muslimiin meel joogaan ammaan inuu la siiyo, cudurrahan Allah dhabaan inuu Ilaahay ka dul saaro subxaanahu wa tacaala. Marka ciidan ciidada si nabadda Ilaahay noo gaarsiiyo ayaan Allah ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Marka saasaan idinku soo dhaweynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى waxaan horta awalan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Waxaan meesha taagannahana waa garoonka weynaa oo maxfalka weynaa ee Ahlusunna Waljamaaca ay kusoo bixi jirta weeye, ayadoo badanoo maanta shucuurta aad dareemaysa aad oo looga soo qaybgalay, culamo badan iyo mashaa'ikh badan iyo aad oo waaweyn ay uga soo qaybgaleen. Waxaan leenahay kullu caamin wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ay tahay Ciidul Adxaa, ciid weyneed. Ciidul Adxaa waa la yidhahdaa, Ciidul Akbarna waa la yidhahdaa, ciidii weynaa ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay caalamka meel kastoo dadka ay joogaan, insha Allahu tacaala acmaasha aan soo sameynay, salaada aan tukanay badan, Allah naga aqbalo insha Allahu tacaala. Mashaa'ikh badan oo aad shucuurtooda u dareensan oo uu ka mid yahay sheekhana, culummo badan ay ka mid yihiin ayaa ka soo qayb galeen insha Allahu tacaala. Annagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala kuwii isgarab qabta Allah ka dhigo. Dad badanoo dhibaataysan baa jiro oo caalamka, kuwaasna waxaan leenahay dadka inay garab qabtaan insha Allahu tacaala wixii haysto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimiinta meesha ciidda isku imaatay waan salaamaya dhammaan. Ciidan waa farxad bay noo tahay, waa ciid weyn oo Ciidul Adxa ah, waana waa salaamantiin dhammaan. Farxad baana muujinayaa ciidan, aad baan u faraxsanahay.